Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Mudug ee Soomaaliya waxay sheegayaan in caawa ay degan tahay xaaladda deegaanadii maanta lagu dagaalamay ee Afbarwaaqo iyo sidoo kale Towfiiq, halkaas oo ay aroortii hore ee saakay dagaal culus isaga hor yimaadeen ciidamo maleeshiyaada oo hubaysan, kaasi oo soo gaaray ilaa maanta duhurkii. Goobjoogaal ku sugan goobihii lagu dagaalamay waxay sheegayaan in dad ka badan ilaa 30 qof ay dhinteen, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ay soo gaareen. Dadka dhaawacyada qaba ayaa la kala geeyey deegaano ka kala tirsan Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay soo warinayaan in ay jirto wadahadallo aan toos ahayn oo taleefana ah oo ay dirayaan odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhinacyada Puntland iyo Galmudug waxa ay isku eedeynayaan in midba midka kale oo door weyn ku leeyahay dagaalkii dhacay. Waxaase dadka deegaanka ay soo warinayaan in gaadiid xub culus uu ku xiran yahay maanta dagaalka oo qayb ka ahaa, kuwaas oo ay ku sheegeen in Puntland iyo Galmudugba ay kala taawacsanaayeen. Saalax Jaamac oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug ayaa KNN u sheegay in dagaalkii maanta dhacay ay dhowr qof uga dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, gaadiid ay gubeen, iyagana ay waxyeelo soo gaartay. Waxa uu ku sheegay dagaalkan in Puntland ciidamo ka tirsan ay qayb ka qaadanayeen, ayna soo weerareen ciidamo maamulka Galmudug oo deegaankaasi nabad ilaalin u tagay.
Horta maantay waxay wax u dhaceen meeshaas. Horta hadda ka hor baa dhibaata ka dhacday. Dad waxa xoolo dhaqataa oo meeshaa jooga baa wax lagu waxyeeleeyey, ciidamada Puntland ku waxyeeleeyeen. Halkaas waxaa tegay ciidamada Galmudug baa tago, halkaa fadhiisin ku samaystay. Waxaa ka daba tegay saraakiil iyo odayaal iyo culimaauddiin. Waxaa amar lagu siiyey inaysan meeshaas dhaafin oo ay meeshoodaas Afar Waaqa ay ku sugnaadaan, ma garan?
Waa garta.
Waxaa dhacday nasiib xumo in xalay ciidamada Galmudug sirdoonka lagu wargeliyey in ay kasoo saddex jiho looga soo baxay saddex magaalo oo Puntland ku taalla, ma garan?
Waa garta.
Ciidankaasna ay Tawfiiq kusoo hoydeen, weerarna ay kusoo qaadayaan Afar Waaqo.
Waa garta.
Saddexdaas magaalo waa Garacad, Jariiban, Balbusle.
Waa garta.
Ciidamada Galmudug waa loo diyaar garoobay. Weerar dagaal baa dhacay 12-kii bilowday. Kabacdina dagaalkii waa baahay, Tawfiiq waa uu gaaray, meel kale oo la yidhaahdo Buqbari iyo Buqaloo iyo buqahaasna waa gaaray. Dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay, gaadiid waa ku burburay. Howlahaas oo dhan baa ka dhacay kabacdi, ma garan?
Marka ma la ogyahay si rasmi a intay dhan yihiin dhimashadii dhaawacaba?
Kolley walaalow, anugu dhankaas xaggee wararka aan dadka qaraabada iyo aan ka maqlayo maahane, anugu hadda ma kor istaagin, laakiinse dhanka iyagaan lix qof baa dhimatay, ilaa 25-na waa dhaawacmeen. Hadda wax gaadiidka ee khasaaraha naga soo gaareen ma jiraan, laakiinse dhankaas gaarina waa ka gubtay. Sida aanu ku helay, Soomaalida wax uma kala qarsoon, dadku waa dad waa dhashay. Meelaha dhaawacyada la geeyey waxaa kamid oo lagu sida emergencyga loo sii geeyey Garacad, Jariiban, Balibusle, meelahaasaa lasii geeya dhaawacyo badan iyo
Marka waxaa iga warantaa, waxaa tiri ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada Galmudug ayaa dhinacyo kala duwan ka yimid. Marka waxaan u fahma dagaalka inuu maamuladii u dhexeeyo, aanay hadda maleeshiya u dhexeynba.
Walaal, awalba dagaal maleeshiya oo meeshaas oo dagaal beeleed oo ka jiray hadda ka hor si aan waraysi ku bixiye ma jirin, maogta?
Waa gar.
Ciidamada Puntland baa markii horena weerarka kusoo qaaday oo kusoo qaaday oo waxay rabeen dadkaas meesha degan inay degaankaa ka kiciyaan, ma garan?
Waa garta.
Markii dambe ciidamada Galmudug ay tageen oo meesha fadhiisin ka samaysteen oo odayaasha iyo culummada intay ka daba tageen la yidhi halkaa ha dhaafinina. Iyagaa xalay baa waxaa laga wareeray inay saddex jiha ka soo socdaan, ma garat? Si aan hor kugu sheegay. Marka haddee meeshaas sidaas baa ka dhacday, ma garan?
Wararka madaxa bannaan ee la helay waxay sheegayaan in khasaaruhu intaa uu ka badan yahay, ilaa dad 20 qof ka badan ay dhinteen, gaadiid la gubay, Sidoo kale ay jiraan gaadiid la kala qabsaday, dad nool oo maxaabiisa la qabsaday. Xogta nooca ah ma haysaa?
Horta gaadiidka la gubay waa kuu sheegay. Dadka anugu dhanka iyaga aan ka warqaban oo kuu sheego, lix qof baa dhimatay. Dadka kalena waana ku dhahaa dadku Soomaalidu waa qaraabo oo isku xiran tahay oo dad dan baa xagga laga sheegaya. Gaariguna waa gubto, gaari in laga gubay waa jirtaa oo qolada ciidamada soo duulay gaari laga gubay. Midda kale, dadka nool oo la qabtay ciidamada Galmudug markii ay gaareen meeshii ay xalay kasoo duuleen oo ahayd tuulada Tawfiiq, waxay qabteen dad bay ku qabqabteen, odayaal iyo maaragtay dad bay ku qabteen, ma garan.
Dadkii dagaalamaya miyaa mise dad deegaankii ahayn?
Maha, waa la sii daayay, ayagana waa la sii daayay. Dadkaas xogtaan ka hayo waa la sii daayay, sababtoo ah dee ciidamada Galmudug uma tababaraba inay dad shiciba la dagaalamaan, ma garan.
Dadka deegaanka waxay sheegayaan in dhinacyaduba ay xadgudubyo waaweyn ay sameeyeen oo dad shacab ah oo birmageyda ah oo aan dagaalka ku jirin qaab qabiil ah loo toogtay iyagoo aan dagaalkiiba qayb ka ahayn. Marka weliba dhinaciina aadaa loogu eedeynaya in dad shacaba aad disheen.
Maya, anagu dad shacaba ma dilin. Wixii meeshaa ka dhaqaan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciidamadii soo duulay. Ee hadda adeer waa garanaysaa, xabad haddii la rido oo meeshuna meel dad jooga tahay, qof kasta way ku dhici kartaa, ma garan. Laakiinse qof qasada oo qasad loo toogtay oo ciidamada Galmudug ay toogteen ma jiro, ma garan. Qof xabad habo uu ku dhaca hadday jireen, ciidamadii soo duulay baa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Maxaa dagaalkan maamul loogu bedelay iyo Puntland ama Galmudug sida hadda adigu leedahay? Waayo waxaan ogay markii horeba inay dilal qorshaysan iyo aanooyin qabiil ay ahaayeen, laba maleeshiyo oo laba beel ah oo bariga gobolka Mudug degahay ay isdilayeen. Maxaa hadda awooddaa weyn loogu yeelay oo maamul loogu bedelay?
Waxaa adeer taa weydiinaysaa nimanka xalay Balle Busle iyo Jariiban iyo kasoo duulay, ma garan.
Waa maleeshiyo ragga sida dadka deegaanka ay sheegaan, ciidan dowlad goboleed oo Puntlandna ma hayno caddeynteeda.
Waa ciidan Puntland oo tuutihii wata, oo tuutihii dariiskii Puntland wata, oo saraakiishii Puntland ay hogaaminayso, ma garan.
Maxaa caddayna oo aad nala wadaagi kartaa?
Waxaa taas u caddayna meesha ay baalka oran jira waxay kasoo baxeen degmooyinku waa Puntland, waa degmada Garacad oo dekedaa oo hadda la dhisayo.
Dadkii deganaa oo maleeshiya deganaa soo baxay, laakiin ciidan Puntland u diiwaan gashan oo ciidamadii maamulka ahay ma ahayn. Meeshuna waa la degan
Waa ciidamadii horta dad maleeshiya oo hadda hub haysta oo maleeshiya hub haysta Galmudugna ma joogaan, Puntlandna ma joogaan, ma garan.
Yaa ka qaada hubka?
Dadku maleeshiyooyinka jooga waa la diiwaan geliyey. Waxa weeye waa oo technica wataa ma jiro. Qof anugu aan ka sita ma sheegin, laakiinse qof technica iyo baabuur gaashaaman wata oo maleesiya beeleeda gobolkan Mudug ma joogo adeer. Dadku waa ama waa ciidan Galmudug ama waa ciidan Puntland, qaar federaalka ka tirsan. Waxa ciidamada joogaa waa sidaas, ma garan.
Gaadiidkan lasoo bandhigay ee Galmudug in laga qabsada la sheegaya muxuu yahay?
Kaas waxaan u malaynhayaa waa midnaa kuwoodii bay masana dib usoo bandhigay. Gaadiid Galmudug laga qabsaday oo maanta ma jiro, ma garan.
Marka maalmo ka hor ayaa dagaal dhacay, waad ogeedo, saacad qura ayaa 20 wiil ku dhowaad la dilay. Hadda dagaal kalaa dhacay, wax ku dhow 30 qof bay tiradu dhimashadu maraysaa. Maxaa weeye danta ku jirta in dhallinyarada laysku laayo?
Adeer, wax dana oo horta ku jirta male, laakiinse meesha lagu dirirhaya horta waxa weeye bartamaha waxa weeye Galmudug weeye. Hobyo waxay u jirtaa 90 kilomitr, ma garan.
Waa garta.
Waana deegaanka la yidhaahdo Dooxa Golol oo istiraatiijiya oo dhuldaaqsimeed iyo biyaha aada ugu wanaagsan, ma garan.
Haddii bartamaha Galmudug tahay, maxaa Puntland ciidankeeda iyo gaadiidkeeda u leedaha way yimaadeen?
Waxa weeye hadda nimankaan daldurugsi bay doonayaan. Hadda ka hor waxay yidhahdeen Gaalkacyo wax kuma leydin, meesha le Wargalaa xuduudiina, taasi way beenaatay. Hadda waxaa le haddii aanu Gaalkacyo baalkoona jira nimanka nala yeesheen, bal Dooxa Golol iyo hadda halkaas aan ka gallo, ma garan. Isku soo duuba, annagu hadda rag odayaal iyo culummo iyo maaragtay waxaanu ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa ciidamada Galmudug inaysan dhaafin fadhiisinkooda, ma garan.
Xagee way fadhiisanka hadda joogaan?
Waxaa fadhiisin waa Afbarwaaqo, inaysan dhaafin.
Dhinaca kalena Tawfiiq iyaa jooga, ma Puntlandba?
Puntlandu Tawfiiqda waa kusoo guulaan. Annagu waxaan ku ogeyn bahalka ma jira dad shacabku inuu meeshaa degan yahay.
Laakiinse xalay baa waxaa laga warhelay in halkaas saddexda jiho aan kuu sheegay ciidamo ka yimi ay iskugu yimaadeen kana soo duuleen, ma garan.
Marka waa deegaan Galmudug hoos yimaado, idinka tala ahaan aad leedihiin, laakiin ciidamada Puntland ay imaan karaan oo ay bixi karaan.
Waa deegaan Galmudug hoos yimaada, dhinowdaanka ay hoos timaada Galmudug, ma garan.
Laakiin taa soo caddayn mayso wuxuuna aansan Puntland ahayn oo maleeshiyadii Towfiiq deganeed iyo ciidamadii Galmudug ay dagaalamayaan.
Adeer, nin weyn baan ahaa, inuu nin been sheega maahi. Hadda waxa wici kartaa Jariiban baa dhaawicii la geeyey, Garacad baa la geeyey, Ballibuslaa la geeyey, meydkii baa caawa lagu xabaalahayaa. Waxa weeye marka ninka Tawfiiq degan intuu meydka ka qaado Tawfiiq kuma xabaaleen baa la oran jiray meesha la yihahdo Ballibusle iyo uma safreen Jariiban, ayaga jannadii kama dhaweyn, ma garan.
Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa Galmudug waxau ku eedeeyey inay qayb ka yihiin ciidamo ka dagaalamay maanta deegaanka Towfiiq, waxaana maamulkaasi Puntland oo dowlad goboleedka Galmudug ku eedeeyey inuu horinayo colaadaasi, door weynna ciidamadooda ay ku leeyihiin dagaalada socda. Sidaas waxaa maanta Puntland gudaheeda ka sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee maamulkaasi, Maxamed Dhabancad.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka diro baaq aan u dirayno mas-uuliyiinta Galmudug in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Tawfiiq ee degmada Tawfiiq ee Puntland, oo saaka halkaa uu ka bilowday weerar ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadda muddo laga soo shaqaynayay adkaynteeda iyo joogtaynteeda. Aad iyo aad baan uga xunnahay xilligan aynu maanta marayno in dadku weli ay ku ceel qabaan in la adeegsado baabuur waaweyn oo la isu adeegsado oo dad ehela oo darisa iyo maamul darisa la isku laayo. Arrintaas waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya maanta waxaa ka baxay wafdi dowlad goboleedka Galmudug ka socda, kuwaas uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee maamulkaasi, Axmed Shire. Galkacyo ayay gaareen oo markii ay garoonka magaalada Galkacyo ka degeenba magaaladu ay martigelinaysay dhimasho iyo dhaawac badan oo laga keeno goobihii lagu dagaalamay. Ilaa wakhtigan uma aysan suurtagelin inay wax ka galaan xiisadii taagneed iyo dagaalkii dhacay, laakiin ujeeddada socdaalka ay Muqdisho uga baxeen waxa weeyaan in xal loo helo dagaalkaasi. Telefoonka ayuu caawi igu warramay isagoo ku sugan gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Raadiyo Kulmiye iyo waa salaamay dadka dhegeysanaya Soomaaliyeed. Annagu saakay toole aroornimadii hore ayaynu magaalada Muqdisho kasoo tagnay, aniga iyo xubnaha ila socday oon hogaaminayay. Madaxweyne Xaafin noo soo magacaabay inaynu arrintaa ku baxno oo dagaalkii hore ee asagu dhacay maaragtay hawshaas aan daba joogno, laakiin intaynu airboortka joognay ayaa dagaal kaloo culusi deegaankii ka dhacay. Aanan Gaalkacyo maanta duurnimadii lasoo kulanay weji ka bedelankii aan ku soconay oo ahaa maaragtay dhaawac iyo meyd iyo adugu qalalaase dagaal oo jira. Arrintaas marka maarata ayaa maanta kala kulana Gaalkacyo. Marxaladaasana ilaa hadda ku jirtaa oo maaragtay aan isku dayeynaa inaan maaragtay dadka dejino oo dadka u sheegno inaan si kastoo loo caroodo ama dagaal u dhaco ama wax loo abaabulo ay kasii darayso. Marka dad dejintaasa ku jira, dadku waa iska garan kartaa markii ama meel arkaan ama wax lasoo sheego xamaasadooda kacayso iyadoo mudugbasaid usii tahay. Marka hawlahaasaan lasoo kulanay. Annagana hadafkayga waxa weeyaan Soomaaliya ama dadka deegaankaasi maanta dagaal uma baahna. Jiidaasi run ahaantii waxa weeyaan waa jiid ballaaran oo maamulka ahaana Galmudug iyo Puntland udhexaysa dadka, laakiin halkaasi deganay ay dad kaga sokeeya yihiin runtii qaab maamuleedka oo un dad balaa isku dirtay ah. Run ahaantii waxaa halkaa ka jira waxa wax soo jiitabay oo maaragtay haba soo jiitabaan si qaab daran ah oo waxa loo yaqaano dooxatada oo wiilal yaryar oo labada dhinaci midda habeen ka dheelmado dad meel iska jiijiifo uu wax ka laynayo. Dagaalka hadda labada dagaal hadda kan maanta dhacay kii kale dagaalo run oo xoogan bay ahaayeen. Inay joogsadaan baanan kuna baaqaynaa una nimid kana shaqeynaynaa dari leh.
Wasiir, dagaalka ilaa hadda cidda u dhexeeya ma la ogyahay? Oo dadka qaar waxay sheegaan inay laba maleeshiya u dhexeeyaan, Qaar xubno ka mida Galmudug waxaa sheegayaan in Puntland ciidamo kuweeda ay soo duuleen, maantana dagaalka ay qayb ka hayn ciidamo Galmudug ka tirsan. Si rasmi ah cidda u dhexeeya ma looga?
Horta dee dhibaatada taagan waxa weeyaan, dagaaladu markay qarxaan oo baabuur ka qayb gasho oo kaco, waxa weeye qofba siduu jecel yahu u dhigaa oo maaragtay ay noqonaysaa in loo riixo. Laakiin kolleytaba mar haddii meesha aniga iyo ragga la socda ay naga go-an tahay in la nabdeeyo, eedayn iyo inaan maaragtay sidaas wax u dhaceen inaan biciisano ma rabno. Waxaan rabno inaan idhaahno inta hartay ayaa tala u baahan.
Waxaan rabaa inaadna cidna eedeen, laakiin cidda aad rabtaan inaad dhexdhexaadaysaan yaa wey? Ma laba maamuloo dagaalamaysaa mise waa laba maleeshiyo beeleedoo dagaalamaya?
Laba maleeshiya beeleed oo dagaalamaysa weeye oo deegaankaas degan. Ayagaa finadu ka bilaabatay, ayagaa finadu u haysaa. Dhinacan Galmudug ayaan hubaa ciidamo Galmudug leedaha oo dagaalka ka qayb gala male. Puntlandna xiriirka aan wada lahayn ama wada leen aan ka wada hadlayna wuxuu ahaa in ay xakameeyaan ciidamada Puntland ee diiwaan gashan. Ayaguna wasiiradooda iyo madaxdooda waa kala hadalna, sidaasay nagu yidhaahdeen. Dadka deegaanka ee labada dhinac jooga iyo dagaalkuna iyo dood kalena hadda qoloba sibay waxay u leedahay Galmudug oo dhan baa meesha timid ama Puntland oo dhan baa meesha timid. Waxaan rabta ha noqotee, waxaan leeyahay dadka wixii wax garanaya Soomaaliyeed, ama laba maamul ha noqoto ama labada beelood ee meesha joogta ha noqoto.
Waxaan rabaa, mudane wasiir, waxa dagaalamayo haddii maleeshiya yihiin, dabcan meesha baabuura maanta lagu kala qabsaday, baabuura gubatay, waxaa moodaa inay xoogaha su-aali ku jirto. Maleeshiya dagaalamaysa xaggee gaadiid dagaal oo qaarkood ay hub waaweyn ku rakabiyan xaggee ka keeneen?
Wallahi su-aashaas waxaan moodaya inaysa Soomaaliya dhex oolin. Hub Soomaaliya hubka yaalla inta ugu badan beelaha haysta, hub dowladeed, hubka dowladdu haysato ama maamul goboleedyadu haystaan. Waxaa ka xoog badan kuwa geedaha quraacda hoos yaalla jufooyinku haystaan, khaasatan dadka xinabta dagaaladu ay soo jireenka u yihiin. Badanaa xoolahooda inta badan hub bay kala baxaan. Marka deegaankaas jiidaas jiid colaad ragaadisay oo muddo badan ay soo ragaadisay weye. Waxa ay haystaanba waa hub weeyaan. Oo marka gaadiidka halkaasi ka qayb galan waa gaadiido haddii Ilahay ku idmaayo dadku ay wada dareensan wada ogyihiin oo ah kuwo beelado meelahaas jira oo maamul.
Waaya, marka Dhinaciinan hadda waxaad ka socotaan dabcan Galmudug, waxaa idin magacaabay Xaaf oo madaxweynaha Galmudug hadda talada kasii degaya ah. Ma idinka oo keliya ayaa doonaya inaad wax xallisaan, mise waxaa jirta baahi loo qaba in dhinaca Puntlandna ay dad kale ay ka yimaadaan wafuuda si arrinta wadajir loogu xalliyo?
Arto laba weji weeyaan. Beelaha meesha degan ee dagaalku ka dhexeeyo waxgaradkooda in labada dhinacba ay ka shaqeeyaan in dadka ay loo turo oo la wada hadlo oo culummada iyo waxgaradba istaagaan, labada maamulna ay garab ku siiyaan in wadahadalkaas u miro dhalo oo labada maamulba ay ku wada siiyaan. Maamul Galmudug arrinta, Puntland arrinta waa kala hadalnay. Waxa weeyaan warka xaggooda aan ka haynaa waxa weeyaan inay diyaar u yihiin inay kaabaan oo ay maarata dirqiyaan in nabadda ay nabadda ka horeyso colaada iyo afbuurka. Xaggeygana sidoo kale ayaa weeyaan. Laakiin dadka la rabo in talada ka godo ama waxay dhex yaalla waxa weye deegaanada beelaha degan ee wada degan ee walaalaha in arrintaasi lagu baraarujiyo. Maamuladana waxaan aad iyo aad maarata inay ka dhowrsadaan oo arrintaas maarata aysan noqonin maarata in la siyaasadeeyo. Dadka dadkaas u dhashay deegaankaas degan dal iyo dabad meesha doona ha jiraan, siyaasiyiintaana arrintaas in aada looga dhowro in la siyaasadeeyo oo laga yaabaa shaksiyaad muhiimad kule bulshada Soomaaliya siyaasiyiin inay si qaldan oo maarata cadifadaysan ay ama idaacada uga sheegaan ama ay uurka ka qabaan, laakiin waxba kordhin maysaan leenahay. Aniga iyo kolley taweynta la socotahay waxaa naga go-an waxa weeyaan inaanan u dabcin si kasta oo maaragtay dad aanu ehel ama si kale ahay ay geeridooda aan dul joogno, haddana kuwa dilay iyo kuwa la dilay intaba inay ehel noo noqdaan ayaan isku day.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo sidoo kale tamarta ee maamulka Galmudug oo maanta magaalada Muqdisho isaga iyo xubno kaleba ay ka baxeen, kuwaas oo Gaalkacyo gaaray, waxayna ku wajahan yihiin goobihii lagu dagaalamay si ay halkaasi waawaan uga bilaabaan. Isla dhinaca Puntlandna waxaa isa soo taraya baaqiyo lasoo jeedinayo oo ku saabsan in colaadda iyo dirirta halkaasi ka taagan la joojiyo. Dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland Waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waqooyiga bari ee gobolka Mudug ka dhacay oo ay ku dhinteen wadarta markii laysoo geeyo dadkii halkaasi dhowrkii maalmood ee waxyeelada ka soo gaartay in ka badan 50 qof, sidoo kalena ku dhowaad dad 60 qof waa dad ka badan 70 qof ee dhaawacyo ka soo gaareen. Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Puntland ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in aysan baaq iyo war-saxaafadeed oo keliya ku koobnaanin oo ay si deg dega u farageliso dhibaatooyinka deegaanka ka taagan. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudugna wuxuu ka dalbaday in ay dulqaad yeeshaan oo ay ku baxaan goobihii lagu dagaalamay, labada maleeshiyana kala qaadaan.
Aad baa umahadsantihiin walaal Raadi Kulmiye. Runtii arrintan waa arrin aada khatar u ah walaalow. Dadka Soomaalidana dhibaatada haysata waxa weye dadka iska reemiyi maalin kasta aano iyo daaqsin iyo biyo baa hawshooda ay ka bilamataa. Welibana waxaad dareemi kartaa mararka qaarkood marka roobku do-o dadka reemiyiga ah oo ay nimcada Ilaahay helaan ayaa markaas isxusuustaan aanadooda iyo dhibaatooyinkooda. Waana wax iska taariikh oon dhammaan oo saa la isaga jiro iska dabawareeg ah. Runtan waxaan leeyahay maanta dadka caqla u kordha, cilmiga u kordha in waxaas laga hortago, in dadka walaalaha ah la kala tegi maayaan. Marka ay dad badan dhintaan oo dhib ku dhaco kadib bay iska heshiiyaan oo markaas ay dhaan xala dhalay. Laakiin maanta waxaa muhiima in dadka nool loo taliyo, arrintaasna ay qeyb weyn ka qaataan odayaasha, dadka waxgaradka ah, inta awooda le wax qaban karta, qof kasta inuu kaalintiisa geysto oo dadkaas la qaboojiyo. Dadkaas waa dad masaakiina, duruuf adag ku nool yihiin, inaan looga darno dhib loo geysan waana siyaasadeen.
Ilaa hadda ma jiraa wax dadaal oo aad og tihiin oo socda oo dagaalka iyo xiisadda taagan lagu joojinayo?
Wallahi dhinacyo badan baa la wada hadhadlay, waxbaa socsocda koleyto, laakiin waa iska dareemi kartaa marka hore waxa ay dulamaan dabaqabashadooda iyo kuboodkooda badanaa wuu iska daahaa, laakiin dad badan oo waxgaradaa jira oo ku jira, wayna socotaa.
Rajo intee leegaa laga qabayaa in dagaalkan si deg dega loo joojiyo?
Ilaahay idinkiis waxaan filaya inay kheyr ku dhammaato oo ay wanaag ku dhammaato. Dadka badankiisa qof raali ka ah waa yaryahay. Dadkan hadda xiise dagaal cid u qabta malaha. Ilaahayna waxaan ka baryaa labada dhinacba in hawsha la xaliyo oo la dejiyo. Qof allaga qofka qeyb ka geysan karo Soomaaliyeed qeyb geysto. Baaqeenna wuxuu ahaa dhinacyada inay qeyb ka qaataan oo Galmudug iyo Puntland labadooda ay qeyb weyn ka qaataan, odayaasha dhaqanka, cid walba, dowladda federaalka, cid walba geysan karta inay ka geysato. Waana arrinka ah in waxaan aan looga darin oo dadkan dhibaato iyo masiibo aan loo geysan. Maantana dhimashada waxaa sii badanaya Soomaaliya, waa taqaano hubka la haysto oo gacanta dadka ku jira ayaa qeyb ka ah in mar walba wixii dhacaa ay noqdaan waxa ugu khatarsan oo dhimashadu ay doonto dhaawac noqoto.
Warar kala duwanaa ka soo baxaya waxa dagaalamayo. Markii hore waxaa leeyahay wuxuu ka bilowday maleeshiyo beeleed ah, laakiin hadda maamuladii ayaa ku kala biiray Puntland iyo Galmudug oo gaadiidkooda iyo ciidankoodii dagaalamaya. Ilaa hadda war saxan ma haysaan idinka oo sugan cidda dagaalamaysa?
Maya, maya, maya. Marka hore bilowga hore intaan soo ogaa wararkaas waa maqlay, laakiin wax xaqiijin oo xaqiijinaya aniga ma arag. Laakiin warka hore wuxuu ahaa un dadkaas wada degan oo reemiyiga ah dagaal ka badan. Hadda wararkan kale wax xaqiijina ma hayo, ma hayo weli.
Yaa weeye cidda mudan ee ku bixi karta ee dagaalkaas door weyn ka qaadan karta inay joogsado ama la dhammeeyo oo aada caawa baaq u diri lahayd?
Baaqa ugu weyn waxaan u diraynaa labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, odayaasha nabadda ka shaqeeya, dhalinyarada, culimada, cid walba oo damiir leh oo dadkaas Soomaalida walaalaha ah ma kala tegayaan, dhulku ma kala guurayo. Mudug waa iska meel xasaasi ah. Mar walbana dadku waa Soomaalida, dhaqanka miyiga waa iska taqaana, waxaa la isku qabsadaan waa daaqsin iyo biyo iyo wax lamid ah. Waana taariikh hore aanooyin iyo dagaaladan laftooda marka saadka la raaco waa hore u dhici jireen. Marna intii hadda la fadhiista xal waaro si fiican lagama gaarin in waxaasoo dhan dib loo raaco. Haddana waxaan rajeynaya dad badan akhyaara jira oo hadda nabadeed iyo wanaag badan wada. Waxaa kamid ah Profesor Shirwac oo aan wada xiriirno maanta iyo rag kale odayaal ah iyo dhankan kaloo Mudug lafteeda. Kolleyta waxaan isleeyahay insha Allahu inay dad badan wax qaban doonaan.